Hadda waxaa barbarkayga fadhiya maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane. Maayir, waad ogtahay hadda golahaagii jahawareer ayaa ka yar taagan, adiguna sideed u aragtaa xilkii waxaa la leeyahy waa laga qaadayaa?
Runtii anigu waxaan ahay maayirkii au golahu doortay, sharciyadna ku fadhiya, sharciyadna xilka waa lagaga qaadi karaa. Wixii intaa ka baxsan waxay noqonaysaa wax sharciga ka baxsan. Goluhuna maalintii dhaweyd waa adigii wariyey indhahaaga ku arkayay inay aqlabiyad ku yidhaahdeen cidna wax noo yeedhin mayso. Runtii waan uga mahad celinayaa sida wanaagsana yeeleen, sharciguna ha shaqeeyaan leehay, sharci baana aan ku shaqaynaa.
Mudane, hadda Hargeysaad joogtaa oo shir maayirada aad dabcan kaga qayb galayso. Wafdi Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada iyo wasiirkii ganacsiga oo intuba deegaanka ka soo jeeda ayaa hadda Boorama ku sugan. Arrintay u joogaan waa xaaladda hadda golihiinii ka taagan. Arrintaa maxaad kala socotaa wafdiga halkaa tegey?
Dee horta wafdigaa socdaa waxay tegayaan gobolkii Awdal, waa degmadoodii, ha tegaan. Arrintaa u socdaanna go'aankeeda waxaa leh golaha, golahaana jawaabta dhiibi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Xuseen Maydhane, xildhibaano hadlay, maayir ku-xigeenkii magaalada hadlay, wuxuu leeyahay dhaqaalo badan baa maayirka yagii lunsaday. Maxaad ka leedahay, mudan?
Horta lunsigu waxaa kolka lunsi aad ka hadlayso waa inaad keentaa caddayntiisa ama foojarka, laakiin nin isagiiba waddadu ka lunsan tahay oo badhasaab waraaq u qoray, dee wuxuu sheegayaaba yaroo waraaqdii weliba isla soo taagaya TV. Caqliyadda ku jirta bal horta qofka u fiirso iyo sharciyadda sida loo baalmarsan yahay. Maayar badhasaab ma magacaabo, cidda kale haati awood u leh waa madaxweynaha qaranka, oo weliba markuu golaha kala diro oo sharciyadda golaha u eego oo golahu shaqayn waayo oo golaha kala diro ayuu isagu magacaabi karaa. Laakiin ninka qaatay waraaq badhasaab, isagu maayar ku-xigeen la doortaya ee waxbaa la cunay leh, dee caqliyadda ku jirta waad arkaysaa, waraaq buu qaadan lahaa badhasaab.
Haddii lagu soo jeediyo inaad iscasisho, ma iscasilaysa?
Isma casilayo, golahayga ayay taladu ka godaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.